Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka maanta aan ku wado, intaan u gudagelin, waxaan rabaa hadday tahay marka koowaad oo channelka uu soo gaaray mise muuqaalka aad daawanayso, in channelka subscribe ay saarto. Sidoo kale muuqaalka waqti xaadirka aad daawanayso haddii aad like ii saarto, waxay iga caawinaysaa dad badan oo wanaagsan oo adigoo kaleta inuu gaaro. Okay, waxaan la soconay maalmihii isla markaan ka soo gudubnay social media qaybihiisa kala duwan waxaa ka socday arrin micnaha aan qurux badnayn, arrintaas oo ku salaysan colaad. Waxaa jirtay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, in wiil Soomaaliyeed ay dhalinyar ku dhibaateeyeen. Arrintii buunbuuninkii la waday iyo sidoo kale dadka micnaha qabiilada ka sheekeeyay xumaanta faafiyo siday u wareejinayeen, maanta waxay maraysaa heer sidan la isgaarsiiyo. Wiilkan aa arkaysaan Puntland buu joogaa, dhalinyar kaleeta ayaa dhibaateeyeen. Micnaha markay dhalinyar dhibaateeyeen, ma ahan dadka micnaha Puntland ka soo jeedo ee qabiilka sharafta badan inay wiilkan dileen, ma ahan ee wiilkan ogaadeen waxaa dilay dhalinyar, dhalinyartaasoo micnaha u tuubaraacayay Nairobi lagu dhibaateeyey, u tuubaraacayeen baa micnaha dileen. Micnaha aargoos ahaan iyo aana qabiil baa loo dilay wiilka asaga ah. Okay, kasoo gudub arrintii alamtara way soo dhaftane. Haddana waxaa micnaha lagu dhibaateeyey wiil Ogaadeen ah oo dukaan ku lahaa micnaha Puntland, weliba Garowe, ayaa intii dukaankiisa lagu tegay lagu risaasay. Isna muuqaalkiisa waa kana ee la daawada.
Fiirsada waayahe.
Adeer gacali, anigu waxba xabad hay soo qaadan, xabad waa wada joognaa, meel walba waa la wada joogaa, meel walba waa wada ladu ku dhasho wase. Anigu waxba xabad hay soo qaadan. Adeer gacali, inta meesha ganacsiga noolima in loo booteeyo. Adeer gacali, meel walba waa la wada joogaa, meel walba heer waa la wada joogaa. Hooyadaa nacaladu ku dhasho wase.
Okay, waad arkaysaan maanta xaaladdu meeshay taagan tahay iyo sidoo kale meesha ay shalay taagneed. Anigu muuqaalka wiilashan aan soo qaatay iyo wiilka Soomaaliyeed ee micnaha Nairobi lagu dhibaateeyey arrintooda micnaha ogama hadlin, si qabiila ogama hadlin, laakiin sababaha haatan usoo qaatay ma dooni in micnaha qabiil kicin dadweyne inaan sameeyo diyaar umiyi. Haddii aad sugaysane muuqaalka waa isdhaafin kartaa. Waxaan rabaa inaan u sheego dhalinyarta ayada ah, anigu kolley qabiil waxba kama sheegaye, dhalinyartan wiilkan dhibaateynayaan, dhalinyarta micnaha wiilasha dhibaateeyaan, waxaan leeyahay war dhalinyaro, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. War dhalinyartu waxaa la mariyey waqtigii maanta horumar ay samaysan lahayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala dhalinyarnimo naga dhalinyar buu micnaha naga dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala micnaha dee ejar buu idin siiyey. Waxaa la doonayaa adduun badan baa idin dhiman in maanta sidaa micnaha dunida horumartay oo la jaan qaadi lahaydeen inaad samaystaan oo shaqo abuur samaystaan oo wax aa bartaan ma qurux badnaan lahayd. Because adigu kan la dila matid, kan wax dila matid, waayo micnaha aad qof soo ku dhibaateynaysaa. Arrinta marka haddii ay sii socoto, waxaa laga yaabaa in colaad kalo weyn ay dhalato. Marka waxaan leeyahay shacabka micnaha deegaanka ku sugan ee wiilasha lagu dhibaateynayo, arrintan yaa qabiil laga dhigin. Runtii qabiil wax qurux badan maahan. Annagu dhalinyarta Soomaalida waxaan kala dagaalamaynaa waxa la yidhahdaa qabyaaladda. Waa ay jiraan dad fara badan oo magaca leh oo qabiil dad u tuubaraacayo, laakiin dhalinyartan mustaqbal bay leeyihiin. Maanta hadday qof dilaan, tusaale maanta wiilkii dukaanka iska lahaa haddii la dilo, ninkii wax dilay bili waa soo qabanayaa. Waddankaas dowlad baa ka jirta, maamul goboleedkaas dowlad baa ka jirta, dowladdaas baa micnaha shaqadeeda qabsanaysa. Waddanka sirdoonuu leeyahay. Haddaad micnaha dhibaato geyso, waa lagu soo qabanayaa, waa lagu xiriyaa. Laba mid bay noqonaysaa marka: in xabsiga ku jirto iyo in micnaha lagu dilo. Xitaa hadday dhacdo in micnaha marka la kala qaato, intii magta laga kala qaadanayo waxaa laga yaabaa inay sanado qaadato, sanadaha waxaa laga yaabaa inay xabsi ku jirto. Maxaa marka waxa ayada ku wata marka? Soo kuma qurux badno. Waqti xaadirkan baa dhowdihiin, waqti xaadirkan baa micnaha mustaqbal fiican haystaan, waqti xaadirkan baa micnaha caafimaad iyo neecaw iyo hawo qurux badan ah haystaane. Dagaalkan qabyaalada ku salaysan iska daaya. Midda kale, hal aan igu daro, dadka is haystaan.
Majeerteen ogaadeen hadda si kale u dhigo, micnaha inuu qabiil afkiisa soo mar maysan qurux badnayn, laakiin sida ini wax idiin fahansiiyo ayaa ugu kaliftay in qabiilo Soomaali aan soo qaato. Labadaa qabiil xag markii loo fiiriyo dadku maanta ayaa isku xigaan, waa dad walaalaa, waa dad micnaha ceesh wadaaga, waa dad micnaha deegaan iyo micnaha wada noolashada ka dhexeyso. Maanta Soomaaliya meel kastoo micnaha aan fiirno, meel kasta kuma nool Puntland maanta markii la dadku badan waa la garanayaa, hase ahaatee laakiin waxaa jirto dad Soomaalida ku dhex nool, qof kastana sidaas ugu dhex noolyahay. Marka waxaa la rabaa in dadkaada Soomaaliyeed meel kasta oo joogo aad la noolaan karto, dabeecad wanaagsan ku noolaan karto, adigoo micnaha qabiil eegeynin. Waxyaalahan colaadda hurinayo ee maanta heerkan micnaha dadka Soomaaliyeed in dhalinyarta shaqaysanaysay ee intay micnaha naftooda intay isxilqaameen shaqaysteen, dukaamo furteen, dadkooda bulshada saafgaray, maanta in la weeraro waxaa ka hoos garan kartaa dad micnaha TikTok joogaan baa colaadda hurinaya. Markood waxaa la doonayaa inta inigu colaadda isku qaadi lahaydaan in micnaha aad la dagaashaan dadka micnaha colaadda hurinayo, because nin micnaha Yurub joogo mise Maraykan joogo in uu isku kindiro, uu xumaan ka sheekeeyo, qabiilo Soomaali ka sheekeeyo oo isku diro oo ugu dambeyntii heerliga in lis dilo, dadkaasaa gaarsiiyeen, dadkaasaa waxay mudan yihiin in lala dagaalamo. Dadkaasaa dhalinyarta Soomaaliyeed maanta markii la dadka age-ka ah waxaa lagu eedaa inta badan in micnaha qabyaalad iyo qabiil micnaha ay ka sheekeeyaan oo aadka ugu weynta, oo micnaha dadkii islamarkaana siyaasiyiin Soomaaliya mar waxaa leeyahay haddii micnaha qof dhalinyaraha maanta uu siyaasi noqon lahaa, waxaa laga yaabaa Soomaaliya sida maanta ay tahay inay dhaami lahayd. Laakiin dhalinyartiiba hadda waxaa lagu beerayaa in micnaha qabiil laga dhacsiiyo, waxaana waa micnaha wax meel dheer, silsilad meel dheer micnaha ka laga soo xiriiray weeyaan. Wax maaha Soomaaliya kelix maahan, wax micnaha dowlado shida ku dhex jiraan. Soomaalida micnaha markaan fiirino shanta qof ee socoto oo saaxiibada, waxaa laga yaabaa shantooda in micnaha mid kastoo calankiisa inuu gacanta ku wato, iyadoo jijina inuu gacanta ku wataa laga yaabaa, oo qofka markuu micnaha kasoo horbaxo already qofka asaga qabiil ku yihi baa garanaysa, because wuu wataawo. Maanta heerkaasaa marayna, maanta heer waxaa maraya inaan calamo u dabaaldegno oo qof kasta maanta calan u wato, qof kasta maanta inuu calan maanta uu dee u dabaaldegay baa maanta maraysaa. Meeshaas maanta taaganta in qof kasta calan uu leeyahay, qabiil kasta calan uu leeyahay, waana waxay ka mid tahay dhibaatooyinka ugu weyn ee maanta shacabka Soomaalida haysto. War annagu maanta waxaan raadinayaa inaan amni helnaan raadinaynaa, war maanta dowladnimaan raadinaynaa, war maanta dad micnaha professor wax bartay baan nahay. Laakiinse maxaa waaye marka dhibaatada jirta? Maxaa waaye intee nagala soo raacay habaarkan? Maxay tahay musiibada? Maxay tahay musiibada ugu weyn? Waa qabiil. Maanta nin micnaha maanta ka tirsan kooxaha nabadiidka islamarkaana Soomaaliya ka dagaalamo, markii intuu qaraxyo geysta lasoo qabto, gacanta lagu soo dhigo, maxkamadda la keeno, nin siyaasi baa qabiil ku taageeraya oo dhahay anagaa micnaha isku reernahay, ninkaasaa lama yeela mana ahanbo, lawyer baa u doodayay. Muxuu fiirinayaa? Qabiil. Arrintaa marka qabiiliga aad bay nagu soo badatay runtii. Ilaahay subxaana watacaala ha naga mudooyey arrintaa iyada, waa arrin fool xun. Waxa haatan social media ka taagan runtii wax aada u fool xun. Qofkan miskiinka ah ee la dulminaya ha la iska daayo. Soomaali Maxamedey, wax laandheernimo la yiraahdo ma jirto, wax micnaha qabiil la yiraahdo ma jirto, yaa la isdulmin, si fiican loo noolaado. Dhibaato intana noogu filnaato. 30 sana micnaha isdilaynay, 30 sana isdhibaateynaynay, dhibaatadan haatan aan wadnay. Weliba waxaan dhihi lahaa oo codsan lahaa maanta dadkan qabiilada ka sheekeeyaan ee micnaha dee lacag ku raadsadaan, war niyow Ilaahi subxaana watacaala ka baqa. War Ilaahi subxaana watacaala wuu awooday in hal mar musiibo uu nagu rido. Dadkan Soomaaliyeed waa dad duruufaysan, waa dad danyar ah, waa dad sabooliin ah, waa dad waxba aan haysanin, waa dad micnaha xoolihii ay lahaayeen abaar micnaha leysay, kuwii beeraleyda ahaana beerahooda micnaha fatahaadaha intay dhaceen biyaha galeen. Maanta Soomaaliya cidna uma maqna, ceel looma qabnee, colaada laga daa. Intan ayaa muuqaalka saaxiib yaal kusoo gabageynayaa. Hadday tahay markii koowaad oo channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa sida caadiyeed ba inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun ismarkaana u xiraan. Haddii aad arjigtina aad ayaa u mahadsantihiin.